Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa garabka dhallinyarada ee ka yimida Hargeysa ee qalabkan quruxda badan leh iyo koobabkan iyo biladahan iyo agabkan isboortiyo kubadaha noo waday si ay u motivate gareeyaan. Waayo noloshu hadday motivation weydo oo qofku uu waayo dhiirigelin, dee meel buu iska fadhiisanaya. Marka dhallinyaradii gobolka Awdal eed motivationka wadaan, eed dhiirigelinta wadaan, haddaad tihiin garabkii dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye iyo guud ahaan xisbigaba, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxa weeye halkan waxay noo yaalla qalab kala duwan oo dirayskii iyo koobabkii iyo biladihii iyo kubadihiiba leh. Dirayskaas waxaynu doonaynaa inaynu haddii Ilaahay idmo bishaa barakaysan aynu dhallinyarada kala qayb gadno, kala qayb qaadano, oynu ku motivate garayno oo xisbigu uu dhiirigeliyo in koobabku, waayo ciyaaruhu dee caafimaadkana qayb bay ka yihiin, waana bil Rabadaan. Marka waxa weeyaan aad bay xisbiguna ugu mahadsan yahay inay dhallinyarada dhiirigelintooda ay nagala qayb galaan. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii gobolka Awdalo runtii maxay qoladii majaajileen sutta iskeelaa loo soo hoobanaa bay islaantii waa la soo hoobanaa, dhallinyaradii way soo hoobanaysaa, Kulmiyayna usoo hoobanaysaa. Really dhallinyaradii way isdaba taagan tahay. Maalin dhaweed waxaan xaflad weyn halkan ugu qabanay ururka dalada Gurmad. Maanta waxaa nala joogaa oon halkan kusoo marti qaadnay runtii inay nagala qayb galaan oo iyakana cusbaayo wada hadalla noo socdeen dhalinyarada Hormood oo runtii dhalinyarada active ah, dhalinyar badanna saasay isku daba taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa in gobolka dhan dhalinyaradiisu marka hore dee beelaha oo guurayaa kusoo biiraya xisbiga, laakiinse maanta waxaa bog cusub furay in dhalinyaradii gobolka Awdal oon qabiil lahayn oo urursan oo nidaamsan ay xisbiga kusoo biirayaan. Runtii aada iyo aada iyo aad ayaan ugu hanweynahay in waxa laynoo igmaday aynu dhalin doono. Halkaa ragga yaag taagani waa tiimkii uu guddoomiyuhu waaga dhoweyd u soo xulay inay halkan ka dhaliyaan codka. Waan aaminsannahay inaynu dhalin doonno haddii Allah wadaliyo, inagoo gacmaha ishaysana, inagoo gacmaha ishaysana ayaynu dhalin doonaa. Halkan erey yar baan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waxa weeye xisbigan Kulmiye dee waa xisbi waxqabad weeye. Waxaynu iibinaynaay waxa weeye waa waxqabad. Waxa aynu maanka dadka ku kasbanaynaay waxa weeyaan waa product. Productigaasina waa waxa uu xisbigu qabta ee ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha, ee ay ka mid tahay caafimaadka, ee ay ka mid tahay, ma garanaysayay, wadooyinka. Haddaanay wadadaa Boorame iyo Hargeysa isku xidhaay uuna maantii madaxweynaheenu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda jirta ee iminka talada inoo haysa ayna inoo dhisin, maanta adeega isku socodka magaalada ee one hourka lagu socdaay ma u jireen. Waxaad moodaa adeegyadaa faraha badan lee dowladdu qabatay iyo xisbigii, xisbigu dee dowladdu dhalay, dowladduna iyadaa u igman oo qabanaysa. Waxaad moodaa inay qolada asxaabta mucaaridku, waxaad moodaa inay muraayad madow sitaan oo ina uba muuqanba. Waxaad moodaa iminka guri qurux badan baynu ku jirnaa, xaflad qurux badanna waynu iskugu nimidnay. Haddaan gurigaa dhaliilu raadiyo dee uma waaye dhaliil. Haddaan marka waxa halkaa ka muuqata in xisbigii Wadani uu ku wareeray uun dhaliil iyo cay. Dee u joojin mayna, innagu waxbaynu qabanaynaa, maanka dadkaynu iibsanaynaa. Nin caytamayaay macna male. Hadday awood leeyihiin dee ha dhisaan xisbigii. Gobolka waa ka burbursan yahay. Nin yarbaa meelaha ka caycaytamo, meelaha internetka ka aragnaa isagoo meelaha ka caycaytamay. Waar xisbigiina dhista, ha ku wareerina, ha ku wareerina baan idin leenahay. Waa kii laga dareeray ya waxay awoodi kari waayeen inay dhisaan. Dee dhista structurekiina intaad ku wareereysaan, dadka maankooga iibs, dadka maankooga wax macquula ka iibsada. Waa inuu xisbigu yeeshaa policy, waa inuu yidhaahdaa xisbi waxa lagu ogyahay, waa inuu la yimaadaa waxaasaan waxbarashada ka bedelaya, waxaasaan biyaha ka qabanaya, waxaasaan adeegyada bulshada ka qabanaya, waxaasaan dariiqyada ka qabanaya. War miyaynu aragna xisbiga xisbi policygaa leh? Maya, maynaan arkin. Waxaad arkaysaa niman cayme la taagan, dadka xagxaganaya, caytamaya, ma garanaysaa sidaa uu ma garanaysaa taa uu ka hadlay kusii rafan maaye. Dee waxay doonayaan inay beelaha isku xoqi maayaan. Beeluhu la isku xoqi maayo. Dadku waa dad walaalaa, waxbaa la qabanayaa, amnigaa laga shaqaynayaa, horumarkaa laga shaqaynayaa. War waxa aad ku wareereysaan, wuxuu yidhi Siciid Sulubiya buu ka hadlo waagii meesha, ma garanaysaa, aan meesha ay burburiyeen ayuu yidhi hadhaadigii Udub baa burburiyuu yidhi nin. Waa hadhaadigii Udub weeyi.
Hadhaadigeeduna ku wareeri mayno. Waxaynu u baahannahay inaynu wax qabsanno. Waxaynu u baahannahay inaynu dadka waxa aynu aaminsannahay aynu ka iibino. Cay waxba ma tarto, inagu cid caayi mayno, xaaraan bay naga tahay inaynu dad caynaa. Waxaynu u baahannahay waxa aynu aaminsannahay inaynu dadka ugu tartanno, taasaynu ku kala badinaynaa. Waxaynu ku kala badinaynaa codka dadkaynu ku kala badinaynaa, cay kuma kala badinayno. Cay waxba ma tarto, cay waxba ma tarto, dad la xagxagtiya, dad la caayo. Waxa weeyaan policy yeesha, policy yeesha. Waxa aad dadka ka iibinaysaan soo bandhiga. Annagu wixii aan dadka ka iibinay waxna waan qabanay, waxa dhimanna waanu qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana ka dhabayn doonaa murashaxeenna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna. Tiimka ka dhamaynaya iyo tiimka la shaqaynaya ay dooran doonaan, kuwaasaa inta dhimanna ka dhabayn doona haddii Ilaahay idmo.